Kala soo hadlaya taliska saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Waxaa halkan dhagax dhigay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, oo ay weheliyaan taliyaha booliiska qaybta galbeed iyo taliyaha saldhigga. Maamulka degmada Wadajir ayaa qayb ka ahaa, gaar ahaan gudoomiyaha degmadaasi. Ujeedka saldhiggan Wadajir loo dhagax dhigay ayaa ahayd in laga dhisayo xabsiyo hor leh oo lagu kala xiri doono haweenka iyo ragga. Waxaana taliyaha booliiska qaybta galbeed uu sheegay in baahi weyn ay u qabeen xabsiyadan hadda dib loo dayactirayo, dib u habeynta iyo dhismahana lagu sameynayo. Waxaana iska kaashaday bulshada ku dhaqan degmada Wadajir oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Yaasiin Nuur Khayre, Yaasiin Ganey, gaashaanla dhexe oo ah taliyaha booliiska qaybta galbeed, waxa uu sheegay in xabsiyada haweenka ee laga dhisaya saldhigga booliiska degmada Wadajir ay tahay mid lagu xiri doono haweenka amni darrada ka geysta magaalada Muqdisho iyo kuwa dhaqan xumada ku haya baraha bulshada oo dadka inta badan ay aad ku isticmaalaan. Waxaana uu sheegay in maxaabiista lagu xiro ragga ayagana lagu sameynayo dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran si maxaabiista naftirkooda ay u heleen, ayuu yiri, xuquuqdooda. Dhagax dhigga kadib waxaa ugu horeyn hadalka qaatay Yaasiin Ganey.
Dhagax dhigga xabsi loogu talagalay maxaabiista ee saldhigga Wadajir, isagoo xabsigu u kala bixi doona laba xabsi oo midna ay raggu leeyihiin, midna dumarka. Dadka ku soo dhaqan celinta iyo dhibaatada ku haya magaalada, maandooriyaha iyo dhibaatada ugu badan ee Muqdisho lagala tacaalayo, sida maxkamaduhu rumaanka ugu badan ay dhigaan, xabsiyadii lagu xiri lahaay, tacadiga maxaabiistu ay kala kulmaan xabsiyada oo laga taxadarayo si loo helo meel waafiya oo haddii rumaan qofkaas la soo geliyo uu si waafiya u helo xabsiga saldhigga, inuu ka helo meel uu deegaan uga helo si uusan dhib ula kulmin. Dadka xafladaha yaryarka iskugu yimaada, xabadaha ay maalmahan aadka loogu soo celcelinayo, xabad waa mamnuuc, qof ridi kara lama arko. Qofkii aan u garan inuu xabad si qaldan u ridayna, asagu wuxuu noqon doonaa qofka dhibka u geysanaya degmada Wadajir, waana u jawaabi doonaa.
Cabdiraxmaan Aw Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hadda kadib ay sii laba jibaari doonaan howlgalladii amni ee ka wadeen gudaha degmada, taasoo ay iska kaashan doonaan booliiska ee markaasi qaybta galbeed iyo booliiska saldhigan oo wada shaqayn dhow uu markaasi kala dhexeeyo. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay in dadka lasoo qabto ee amni darrada ka geysta magaalada Muqdisho hadda kadib ay si toos ah loo horgeyn doono maxkamadda si markaasi cadaaladda loo waafajiyo.
Waxaan rabaa dadka la dhaco sheeg soo dacwado ama warbixinna siiya, markaan soo qabanno lala macaamilaayo, inay macaamilka joojiyaan. Maxaa yeele adiga haddaad la macaamisho, berri waa baxaa meeshii, haddana ka bilaabaa, waa inuu ciqaab u dhigantaa arko. Saas la alligeed waxaan codsanaynaa cid kastoo dhac aan ku soo qabanno, ciddii uu dhacay waa inay maxkamadda nala tagtaa si asiga iyo inta kale bay uga badbaado. Waxaan ugu badatay tuuggan waa soo qabane, maxkamaddaa geyne, ciddii lala macaamilaa, maxkamaddii eedaysan aad horgeyso waa weyne. Haddaad eedaysanihii ciddii eedaynaysay ood horgeysaad weyne, waa macaamilo ku leeyahay maxkamadda. Haddii cid tabasho qabto oo meeshi la geeyo aysan hayn, waxay ku qasban tahay inay soo dayso, waana lagu soo dayaa bulshada la leeyahay. Annaga qof aan soo qabannay oon tuugo iyo wax lamida ku soo qabannay oon dayna ma jirto, maxkamaddaan geynaynaa. Waxaan codsanaynaa cid kastoo dhibana ah inay maxkamadda nala tagto si ayada iyo inta kaleba ay uga badbaadaan. Intaas kadib, qodobka labaad oon ka hadlaayo waa xabadaha maalaayacniga loo ridaayo, aroos laga ridaayo, falaad loo ridaayo. Cid allaalaa ciddii lagu arko bulshada dhaq qalqal geliso, dad jiranaa jiro, dad iska hurdaaya jiro, cid kastoo bulshada qalqal geliso waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.